Aadan Yunis oo kale tale kuma jirto. Oday ku talinaya Aadan Yunis ma la arkay? Idinkaan tala lahayn. Ma la arkin nin Aadan Yunis oo dhaqaala bixinayo ciidanka ka qayb qaadanaya? May. Afar qof oo Aadan Yunis oo ciidanka jabhadii oo xataa ma la arkay? May. Gaari Aadan Yunis leeyahay oo xataa sonkor yar sii qaaday meeshii tegey ma la arkay? May. Qayrkiin baa
Ka daa inaad ka daa inaad
sharafta xataa sharafta idinka dhimatay. Xataa habraha Aadan Yunis xataa bariis inta sameeyaan inay daraan xaaraan bay ka tahay. Kuwaasaan xataa ku fashilay, kuwii dumarkaabaan xataa dhidigaabaan ku fashilay.
Waa reerka way ku fogaateen.
Ah, kuwii dhidigaabaan
Reerka ku fogaateen baskii.
Qabiil ahaan marka berri bay odhan doonaan annagu reer Nuur baan, reer Nuur isma garab dhigi kartid. Reer Ibraahim reer la yidhaha baa kaa badan 30 jeer.
Waa maya, reerkaa ku fogaanine way soo socdaan nimankii.
Haddaba dantu dhashay.
Na way soo socdaan reerkaa ku fogaan.
Ummadda ka fadhiis maya, qabiil ahaan maaha, wax jira maaha, waa wax wada xanuunsanayey.
Maya, maya. War saad moodaysaan maaha, dagaal waa bilow.
Nabur baa ku bogsaday say u lahayn Jibriil Yoonis uma dhalin kartaan, Jibriil Yoonis maba gaari karna de, magacun baynu simannahay mooyaane reer Maxamuud baynaan gaari karin. Reer Maxamuud haddii loo qaybay saddex meelood qayb baynu la midnahay.
Waa maya, dagaal waa bilow weeyaan, rag way soo socdaan, yaa lagu
Marka waxba laydinkama hayo sharafta ku meedhan.
Yaa lagu
War inaad dhegeysinaa ina Ceeltirow, inaad arkay waa tahay dunida kugu jeclahay, innagoo dhan way dhimadeeraa markaa
Waa dad maaha nacala aboodka laba oday.
Inaad hay naga daa ba kulida Ceeltirow, inaad bliis ba kulida naga daa.
Xataa maalmaha Horta, maanta
Inaad ilaahay ba kula inaad bliis inaad bliis ba kulida naga daa.
Mid baan kuu sheegaya inaad dhegeyso.
Inaad
Ninka la yidhahdo Moyow maanta Gadabursi nin kastoo dhaqaala haysta, nin kaloo gaari haystaba jiiduu iska xadiriyey.
Ay,
Nooc kaste nin kastoo qori weyn hayaba jiiduu geystay.
Inaad haa bliis ba kulida naga
Dhegeyso kuu sheego. Nooc kasta uu galay reerkii Aadan Yunis.
War waan isii salaamaya ni anigu waa safarkii waa
Wallaahi suma wallaahi baa laygu yiri, wallaahi been kuma sheegayo, waa taleefanka been kama sheegayo. Xataa odayaada Yunis albaabada hoosta ka soo xidheen maanta inay xataa telefonada way xidheen.
Wallaahi wabilaahi
Social media reerka si yaroo kale ula hadlaniyo inaad Dekadaada inaad
Waa dhidig. Waa dhidig bukfay.
Ciltirow.
Waxaan idin lahaa reer Boorama
Ma ku qabsadaa Ciltire, ma ku qabtaa?
Bakhaaradooda xataa waxbaa ka iibsanaya odhan lahaa.
Waa Ciltire, Ciltire ma ku qabtaa dee Ciltirow?
Wallaahi. Ummadda Gadabursiga maanta wax soo doonaysa, alaab soo doonaysa, meelaha ay leeyihiin
Waa horta ma ku qabtaa Ciltire? Ma maqlaysaa Ciltirow? Inaad arda social media waxaa weeyaa reerku way soo socdaan, waxba si ah ugu fogaanina.
Reer maaha.
Waxa weeye dagaalku waa bilow weeyaan.
Reer maaha. Reer maaha.
Eeg inaad ikaadi
Waa reer bilaa sharaf, qof damqadaaba kuma jiro xataa dhallinyaradoodu ma damqadaan.
Inaad waa ku jiraan waa rag rag dhalay weeyaan.
Xataa dhallinyaradoodu ma damqadaan, qof damqada kuma jiro.
Maaha, inaad saa maahe ay
Wankaradii baxdeed ayaa wadaa iibaanka Allah idinka qaado, iibaanka Ilaahay idinka qaadee, hooyadiina adduunka ugu foosha xumeyd wase.
Waar ikaadi inaad dee ikaadi dee eeg inaad horta rag waa rag rag dhalay. Aadan Yunis waa niman ruusha, waa la yaqaanaa. Waxa weeye abaabul buu ku jiraa, si kale ha loo dhiirigeliyo nimanka. Waxa weeyaan dee dagaalkuna waa bilow weeyaan, ragguna waa isku soo daba jiraan. Qof kastoo Gadarbuusiye iyo reer kastoo Gadarbuusiye oo meeshaa ka maqana waxaanu leenahay war taariikhda ayna xusi doontee. Waxa weeyaan dagaalka laga soo qabo, waxa laga soo qayb galo, cid kastaaba heli hoo, ciddii maqan oo dhanba ha ka soo qayb galaan baan leenahay. Marka inaad Turkii waxaan leenahay un ha la soo yaaco, dadkuna way isku soo daba jiraan, abaabul baa lagu jiraa, intii joogta hore u joogtaa, intii dhaqaale bixinaysa waa joogtaa. Tolkeen markaa maanta inaad arkaba maqneen waxa weeyaan dee dhiirigelinta uu ku wado oo reerka caydaha laga dayo. Waxa weeyaan nimankaas waa niman hagaagsan weeyaan.
May Inaadan anumay waxaan leeyahay mar haddii ay tolkii ay sugayaan dukaanada Aadi Yunis iyo meherada Aadi Yunis in kafanka laga iibsado, ragga Gadabursi ee jiida kusoo dhintay kafankooda inay kafanka ka iibiyaan mar hadday sugayaan, ragga jiida ku dhintay ahanka loo samaynayo inay bariiska iyo daqiiqda ka iibiyaan mar hadday Aadi Yunis u fadhiyaan Boorama, waa in la takoor laga dhigo. Ama dadka caqliga leh ee dhallinyarada jiilka soo korayay, gabdhaha ubaxaa iyo ragga ubaxaa la hadlay adeega doona, waxbaa ka iibsanin dukaanada Aadi Yunis. Tolkaa garab kuma leh, gaashaan kuma leh, waxa aad aragtay garab kuma leh, gaashaan kuma leh, heel kuma leh, hoo kuma leh. Ha ka iibsan. Lacagtaad u geysa waa dhamac, rasaas waa dhamac, adeeg dhamac kugu tahay. Waxbaa ka iibsan. Markaa inaad ka iibsato waa ceeb bay kugu tahay. Nacala awowgaa ku yaallay. Anagu Dudub Cismaan baan, Dudub Cismaan.
Waa Jibriil Yunis kuwoodii oo annagoo reeraha iyagii qayb baana soo dhaweystirminba Jibriil Yunis. Baasha waa la wada qabaa.
Waa may adu waad iga badanta, dhegeyso, adu waad iga badanta. Jibriil marka tahay 21 jilib baa tahay, kuma dhigmo jilib adiga 21-ka jilib ka mid a xataa uma dhigmo anugu tay ahaan iyo tir ahaan baa dii la eego.
Ilaa albay waa u dhigataay.
Dhegeyso, tay ahaan iyo tir ahaan haddii la yidhahdo anugu isuma kaa dhadhamin karo anuu aad
Qaybun baa joogtay naga qaybteedii badnayd soo kuwa maqan aboosooyinka meelahaas
isuma kaa dhadhamin karo anuu Jibriil isuma dhadhamin karo. Jibriil wax magaalada Jigjiga kaga soo bilow ilaa iyo Saylac buu jooga, ma isu dhadhamin karnaa? Tay ahaan iyo tir ahaan ba isma leekini.
Jirey Maxamuud baa naga
Maxamedo, waan buuxinaaba ayuu ii soo qoray qofkaas ee muudka. Dee waad joogtaan laa, Jibriil way joogaan, laakiin Qayb badan baa maqan.
Ya maya. Jambarka inta joogtay un baan leenahay maad soo gashaana, ma intan joogto ma leenahay maad soo gashaana. Afartan xabay kontrabanada wada ee na wareeriyey. Waan badannahay, Yunis baa leedha, lacag baan leenahay, bajaajadaan keennaa, qardhaasahaan keennaa, taayiradaan keennaa un baan leenahay maad soo gashaana. Kuwii qardhaasada keenaya iyo kuwii bajaajada keenaya iyo kuwii taayirada keenaya way soo galaana. Jibriil intuu isdhaafo warba iskama hay. Jibriil qaar baa jaasaya, qaar baa aroos caawa ku jiro mashxarada ee lilida loo tubayay, halkana mid lagu baroortiyo aroos loo mashxaradaha.
Jibriil Jibriil horta qayb badan
Wallaahi been kuma sheegayo. Jibriil eeg, intaasoo kuma aroos ba u yaala intaa xaggan waxba maba oga, waayo waa tayada, waa badida, warba uma hayaan. Marka waxaan leeyahay
Horta midda kale, anagu Jibriil Yunis haddaan nahay waa isdhex qaadnaayoo waan isku dhex jirnaa. Ka maqan laftigiisu qayb baa kaga dhex jirta kuwa jooga, moogti. Waxa weeye annagu waa isku dhex qasoonnaayo, waxa weeye kana maqan laftigiisa qayb baa ka dhex joogta, moogti. Marka inta naga maqan laftigooga waxaan leenahay war tolkiin dhinac ka raaca, taariikhda inay xusi doontaa. Waxa weeyaan ninkii halkaa ka maqan maanta ceeb baa saaran, ee weliba reerahan aan ogahay ee anoo ka soo jeedo aan garanayo, ceeb bayna saaran. Waxa weeye tolkii dhinaca laga raacaan leeyahay. Jibriil Yunis waa bad weeyaan, baddii intii ugu badnayd horta hor qaybtii ugu badnayd waa joogtaa, raggii dhiigyacabkii dee qayb badan oo waxa weeye iyaga la tabayana way jiraan. Waxa weeye sidoo kale nimanka Cali Yunis ha yimaadaan laftigoodu. Cali Yunis waa joogaa, inaadan hadheerisan waa imanaya isaga Cali Yunis. Waxa weeye nimankii Baabar Cabdalle, nimankii Celi Makaahil, waxa weeyaan makaleera majoritigiisa reewgaaskii laftigoogii, ayaga laftigooga waa loo baahan yahay. Waxa weeyaan rag badan inaad meesha inaa waxba la isku qarin maayo. Cid kasta waxa weeye ha timaado meesha. Waxa weeye ciddii maqan anu maalin dhow liis baan halkaa soo saaraya. Cidda maqan waxa weeye bakayla qaleen baan bixinaya.
Adu liis maaha, adu kiinshiliyada iyo nigisyada iyo gogoradaha jibooda iyo waxaan ku mataqaanaa fuwaalka iyo umuuraha waxaasaan u qaybinayaa. Dhigdig baan ka wada dhigaya. Qaar baan keesheli siin, qaar baan nigis siin, qaar baan wax walba, qaar baan wax walba u dhiibaya, qaar baan guushka dumarka u dhiibaya. Se dagaalka looga qayb qaato toos baan waan soo wada dhigaya. Wallaahi aadi Yunis weli keesheli buu sitaa, guushkii baa u hadhay iyo nigiskii iyo waxaan ku mataqaanaa malkhabadii. Qaar badan baa wax badan baa u hadhay.
Inaad kaa milkiilo ugu qoran taho anigu de anigaaba Jibriil Yunis maxaa
Reerka maa daysid.
Ya.
Shanqar baan ku jira, waxaan kaaga jiray muurka reerka maxaa ku galaysaa? Dee reer Yoonis ma soo dhaafi karayaan xuduudka, kama soo gudbi karayaan, ileen Somaliland ma deganee. Xuduudkaa dhibaye, kama soo tallaabi karayaan, maa daysid reerka.
Magaaladii garanaya malaa Booro meel alla meel ka jirtaba mala waa dhameen.
Iminka dagaalku hadduu ahaan lahaa xaggaa dee maxay tahay galbeedka ama xagga Itoobiya way geli lahaayeen, laakiin xaggan ma garanayaan.
Wallah.
Xaggan ma soo garanayaan. Reerka dariska xalaasha weeyaan reerkuya.
Mid baan weydiiyey, wuxuu ku leeyahay waraa maxaa balay baabul celidu deetay inaad baabul celidu meel dufri baabul celidu haa. Marka baabul celidu horta inaad xagee ka tirsan tahay horta inaad yaa inaad waa aadi.
Maba garanayaan dee, la yaabin reerkani maba garanayaan.
Ya.
Maba garanayaan bahun.
Inaad reerku ma Caraba mise Oromo?
Maxaad uga yaabay meelay ka xigtaa ma garanayaan, Gadburshiisma ma yaqaaneen.
Yaa Xamaruun joogaa nadar yaa xidigtaay.
Ma yaqaanaan haa.
Dee waxa weeyaan inaad baashan horta waa lagu kala baxaya, moogtay. Taariikhduna way xusaysaa dadka, ma garanaysaa?
100%.
Reerkii halkaa ka maqnaadana kolley taariikh xumun buu u dhiman doonaa. Annagu haddaanu waxa weeyaan qaybtaa Yuuniska nahayna horta dee badankaygu waanu joognay. Qayb baa wixii naga maqan waa bar iyo milix, ma garateen? Waxa weeyaan intayadaa kalena waan keenaynaa insha Allahu. Anigu waxaan ogahay arrimo fara badan baan ogahay. Dee raggu ma kala maqno, aada Yuunisna waa soo socdaa. Waxa weeyaan shuurada intuu cunayo waqtigu ka dhacayaa, insha Allah waa soo socdaa, laakiin ha lagu yaa lagu degdegin baa le baasha loo aayaro. Reerku waxa weeyaan shuurada hurdada badan moogta, markuu qofku shuurada cuno moogta. Marka nimankaa tolkay waa soo socdaan, yaa lagu degdegin. Aada Yunisow ceebtaa waxa weeyaan iska soo fujiyeel maadareyaal waxa weeyaan.
Meel tareentii ayna bahabar aadantu tegin dee amba saan baan diginta uga dhigi jiray wadankii markaan joogo.
Inaadeer aade Bahabar Aadan, Bahabar Aadan.
Wallaahi digintu baan ka dhigi jiray maalin kasta markay igu idhaahaan meelaha hodheeladan ku yaa dee baan ku odhan jiray ayadee war anagii ka baxna naga tagaa Biinland gaafka ka wasay.
Soo saare.
Maalintii dambe unbay anigoo fiqaadan iska joogo unbay 50 nin iga soo dul degeen, waan yaabayba.
Haa.
Ma garatay? Markaa reeruhu way soo luudayaana deh.
Maya, soo luudba maaha. Qaar baan la hadlay xalay toole. Waxaan ku uri wanooda hawl baa jirta, dee tul baa leeyahay, weliba niman makadoora baynu nahay, niman makadoora baynu nahay, inaynu heelkii muujino. Dhulkii waa dhulkeeda bursi wey, inaynu tegno haddii ay intaan
Horta Bahabar Cabdaladii laakiin waa iyada laftigeegu.
Ha, dhegeyso, waxaan ku uri intaan soo ururinaysaan.
Horta Baar Cabdalla ma iman miyaa?
Bahabar Cabdalla laftigeega ka xidhan iyo nacallaa dhalay.
May, Baaba Cabdalla mid baan kuu sheegay, kama xidhanay. Eeg, dhegeyso, Baaba Cabdalla dhufays bay madaxa kula jirtaa. Meeshay joogtaan ogahay, meeshay degantaan ogahay, meesha ay Baaba Cabdullaahi halkan ay fadhidaa, dhufays bay madaxa kula jirtaa. Wallaahi waan la hadlaa, saraakiil baa jooga Baaba Cabdalla, nin saraakiil waan la hadlaa. Baaba Cabdalla dhufays bay madaxa kula jirtaa, wax badan bay gaarka iska haysaa. Inay soo banaysana.
Ayagoo furan bay ku jiraan, iyagoo furan weya.
Furin wey hadday aaggaas soo baneeyaan.
Ninka cilmi Kaahila waa lana.
Maya, aagoo dhegeyso, hadday aaggaas soo baneeyaan waa daraq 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 leylakaal daraq Boorama sutulugdul taaganya markaa madwaala.
Miya?
Ha, iyaga iyo Celi Makaahil iyo nimanka reer Galaangal la yidhaah iyo Xasan Makaahil ilaa hasaa uga soo gud waxay ku jiraan. Waxa kule Dudub Cusmaan xataa laftigiisu waa laba Dudub. Waxaan kule mataqaana qaybna Etoobiya kaga jiraa, qaybna waxaan kule mataqaana
Harawada annagaa xitaa joognay, moogtahay.
Ha, waa qaybta aroorta cibaadaysanaysa, waa Dudub Cusmaan. Aroorta kuwa waxaan kule mataqaanaa zaddan wa min khalfihi zaddan, waxaan kule mataqaana waa Dudub Cusmaan. Galbeedku waxaan kule mataqaana waan sugaynaa.
Dagaalka ballaadhiyana xagga Etoobiya
Joogtaaba ku filan ba inta yara Ciise inta joogtaa ku filane. Inta joogtaa ku filan.
Ma inaadan xaggan aanu fariin uga faraya anuu reerkii shuurada cuni jiray Yunis Ismaankii ee banka joogana waxaan leeyahay
Maxamuud way yimaadeen, laandheeri reer Maxamuud way joogaane.
Kuwii reer Faarax ee hooyada wasooyinkii reer Faarax waxaan leeyahay.
Reer Faarax iyo dee dhulkaa ku fog walaal iyo Aadan Yuusuf.
Reer Faaraxa nacallaa hooyadii ku yaalla waxaan leeyahay bakti cunayo hooyadii shuurada cunaysa wase dagaal ka soo qayb gala reer Faarax oo ceeb baa meesha la fadhiyi lahay.
Xidigtaa dhulkuma foge, dhulka la dhac, dhulku fog ma garanaye. Reerka bajaajada Ilaahay daba dhigay iyo karaatoonta iyo
Reer Faaraxay niyo reer Faaraxa inaadan ku soco Aadan Yunusu igadaa Aadan Yunus iyo xaasoo reer Faaraxii waxaa tiraa reer Faaraxoo xaggeed marteen dagaal ka soo gala.
Reer Faarax Yoonis Cismaani bay ku gabadeenoo reer Maxamuud baa matalaya.
Waxaas ma shaqaynaysana reer Faaraxow, wallaahi taariikhdayna xusi mayso.
Laakiin reer Maxamuud wallaahi way ismuujiyeen, ma garatay?
Inaadan ceeb baana saaran oo maalmahan anigu social media waxaa la yar gabanaya reerkii reer Faarax baan lahay moogta abuusooyinku maayarkii madaamada ahaa meeshan loo saaran barasaabkiiba iyo macnaha iyo wax moodey.
Barasaabka ilaalinayaan malaha reerkii.
Barasaabka ilaalinaya baa malaya abuusooyinkan. Waxa weeyaan inaad reer Faaraxow ceeb bayna saaran, dagaalkaa laga soo qayb galo. Wallaahi bilaahi taariikh xumaa udhimaysa nacallaa waxaa tii ku yaal. Waxa weeye waa laydin tuumay kaalaya meedadka dabada qaawan la wasa nacallaa shaydaan ku yaalla. Kaalaya reer Faaraxow, reer Faaraxow, dad daba qaaqaawan baa meesha maraya. Kaalaya meesha waxa wasa dabada qaawan leh. Haye waa maanta waa Qaniima inii taala daba qaawan.
Anaa meesha qaniima idiin taalle.
Waxa weeye qaniimo wax kasta waad ka helaysaa reer Faaraxow. Meeshan ciyaarihiinii baa jira. Waxa weeyaan meeshan innagaa layniga baahanya dagaalka inigoo qaqaawan soo gala. Berigii gaalada qaqaawan loo bixiyey reerkaas waa reer waala moogta. Imika hadday soo galaan iyagoo qaqaawan bay soo galayaan reer Faaraxo.
Marka dharbaa soo xidhan inaad leedahay reerkii.
Marka reer Faaraxow Haa, dhar baa soo xidhanina inigoo qaqaawan soo gala oo waxa weeye geedihiisa soo mariyey reerkan inigun baa fahmi kara yaa.
Reer Farax Wasane maxaa loogu bixiyey?
Reer Faarax Wase waxaa loogu bixiyey iyagoo dagaalkii qaawane la yidhi berigii waxa weeyaan waxa weye berigii waxaa ugaaska Ciisaa la dilay. Sawkii la yidhi gaalada qaqaawan loo bixiyey iyagoo qaqaawan dagaalka soo gala oo muriga kaca. Waxaa leeyahay wixii dumarkii Ciise ay ku tegay oo dhanna maynaan wada dumaalin oo jakasi yaa. Marka
Maxay ta kaala edha dad qaawan baa meesha yimid.
Aadoo weyn. Markaa reerkan ayagan baa fahmi karaa. Reer Faarax oo inigoo qaqaawan waa inaad soo gashaan dagaalka, waa inigaa layniga baahan yahay. Dad wada daba qaawan baa meesha jooga. Dadkan Gadar buusgu way yaabayin dad wada daba qaawan markay baashu ka dhacdo waxa weeye dabadii baa leedhsanaysa. Marka waxaan in adeerayaalow waxaan leeyahay reer Faarax oo ceeb bayna saaran. Waxa weeye nimankii Yunis Cismaan, nimankii reer Maxamuud aan kaftami jirnayna xitaa laftigeena in adeer baasha kaftanka way naga heleen. Waar soo yaaco, waxa weeyaan dagaalka soo gala reer Faarax.
Reer Maxamuud Yoonis waan haynaa.
Ha, Cismaan Guulay laftigeyga, Cismaan Guulay, Cismaan Guulay laftigeyga.
Guule way joogaane.
Hoosta lagu soo qoray.
May, way joogaan, Cismaan Guule way joogaan.
Reer Dharaarkii ma joogaan reer Dharaarkii?
Cismaan Guule iyo waxaa isku maalin tegay iyo qayb ah ee reer Axmed.
Aawa xitaa kuwii Oromada ahaa ee Xaamudo gaaladii Xamugaalo reerkii Oromada ahaa.
Gaalada ma hayo.
Haa, reerkii Oromada ah, reerkaas waxa weeyaan ayaga laftigoogu af Tirkee iyo af Xabashi iyo af Oromo intaba soo ku beri bay islaayeen. Reeraha gaara moogta, reeraha tolka dhexdeeda waaba la fahmi waayey, waxay ku hadlaan xitaa lama fahmin. Nimankaas hadday soo galaan iminka la garan maayo. Nimankaa laftigooga waxaan leenahay meesha waa layniga baahan yahay ilmaadareer.
Reer Dharaarna Dejiye waxa ka jooga iyo Iftin TV.
Ma labadaas waxaas waa aaw Aadan Xaadkii ma jooga? Aadan Xaadkii.
Iftiin TV iyo Dejiya ka jooga.
Aadan Xaad ma joogaa? Iftin TV baa ka jooga ma tiri reerka? Okay, waay bas.
Iyo Dejiye.
Basana iyo ma heshaan, basana iyo ma haysaa xidigtahay?
Baay, waxaan usoo dhiibaynaa qoriga Galool iyo Hodan Cabdiraxmaan.
Basana iyo nacalaa shaydaa ku yaal meesha ka soo yaaca, waa layni tabay ceeb halkaa inaga saaran iniga laftigiina waxa weeye basana iyo
Inaan waxaa la yidhi mataqaanaa eedha waxaan kuu maqlay Cimay bastanayadii Hodan iyo dhowr kalaa waxaan kuli mataqaanaa 100 lacag u soo diray oo waxaan kuli mataqaanaa weli alaankaa shan bay dhaafi lahayn baa la yidhi. Maxaa ku dhacay reerka?
Ya Hodan iyo waxaan geynaynaa, Hodan iyo waxaan geynaynaa iyo muxuu ahaa ninkii Galool.
Galool.
Basanayoy, basanayoy, ceebta iska soo guda. War wallaahi bakayla qaleen baad noqon doontaan reeraha maanta halkaa ka soo muuqan waayo, bakayla qaleen baad noqon doontaan. Nacalla aabihin ku yaal, waa la kala baxaya, waxaan adeer la isku dhuuman maayo.
Waryaahe, maxay tahay Hodan iyo dee waxa soo
Iminka xidigtaa iminka ma isdhiibtay marka way laa dheere.
Inaade.
Ay isdhiibin hayde.
Hodan Cabdiraxmaan weydiiyey misaa kaa khasaare ku dhe.
Walaha ay dhegeystaan kuli munaafiq waa tay dhegeyso.
Kana markaa toga maayo taraafka u kacaa.
Hodan iyo waxaan kaxaynaynaa iyo Galool.
Iminka kan iminka Maxamed waqti ma taqaanaa munaafiqa ma taqaanaa?
Ah,
Dhegeysan weyn inaar.
Inaade.
Aa ninkana dhegeysan walaasha.
Caawa sabtina maahe, waa dhegeyso xidigtahay ayaa kalaa maqan, bal inaad ii tiri waxa meesha liis baa socda waxa weeye.
Xidigta inoo tirsa murgada xidigta inoo.
Bal iminka ninkan xanuunsanaya HBO ma taqaanaa Irkaadina ninkan Ilaahay ku dhaasheeyey.
Xidigta Ilaahay baa Mooyo muu naga gal.
Irkaadina ninkan okay, ninkan mayg ma fadhiya marka way waa khaniis
War meeg maala orayga tag, meeg kula qaadan maayo wax yoo sakhraysan.
Inaad heedhe.
Meel kale u socda.
Anaa tagay dhinaca la kale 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 way.
Ay iska hordhigin banaan adeer sheekan wadan adiga dadka nagu soo qabanaya waa xaliyo.
May mooyo.
Wariya caayiska dhiba kuri inay aragta khaniis mogtahay inaan isma difaac.
Warnaad heedha ninkan.
Anaga nacay, anaga nacay, eeg dhegeyso mooyo, hana dheefarti karayn.
Waa inaan wax kule mataqaanaa adiga maaha mogtahay ninkan waa khaniis wey mogtahay.
May inaad iska daayo waan dhegeyso eeg inaad helo waalidaadii waan noqon lahay, waan wadanaa wax walbaan kugu wadanaa, muud noo gal, walaalkayaa tahay, halkan noogu jiro naga dacayda.
Inaad waxa weeye wax kasta noo hawo annaga ku wadanay, bal yarkaadii in yar sheeka wadanaa.
Nicimay, cidna ha u aabayeelin ee ilaa
Inaad nacibay adigu waxbaa dhowraysaa iyo aniga anigu waxba dhowri maayo, liisaska ii soo gudbo.
May nicimuda hakar baysto wallahi.
Ma inta joogtaa ku filan inaad reerka inta joogta ma arag.
May wallahi billahi
May reeraha hakranaya, eeg reeraha hakranaya ka hadal, inaad reeraha hakranaya inaad ilaah gu dhasho.
May inaad dhiiqahay gelin, dhiiqahay gelin.
Cimay iminka Ilaahay ku dhaashay ma boqolyaal la hadasha markaa wey naama.
Ya inaadeer.
Haa qolyahan amay waan ogala mogtahay mataqaanaa tira mogtahay.
Waa reejidib walaal sheekh mahbaa.
Wariya dhegeysanay ciltiro muraafaq waa tagay dhegeysaa baa yeelintiina boose.
Reedidu ka fogow dee.
Wariya dunidan kugu jeclaay Cabdi Cismaan baa idhaahda ka wari ciltirow inaad dhagax shadaba inaad dhagax shadaba ciltirow inaad.
Haye.
Reedidu ka fogow.
Haye.
May anu may dhegeysanaan dee dhicimay.
Inaadeer.
Haa in la hadli mayne ha naga daado waa waxa waa ciltiro mogta.
Waa ciiltire.
Nicima.
Inaadeer.
Waan ku wataa inaad Instagram ku noolahay dhe sharafay.
Ayo inaadeer.
Inaad thank you.
Baryaan kuma arag inaad waxaa ka dhacda. Maayo.
Bal imika daawo mataqaanaa kaa ciltire mataqaanaa. Allah weydaakiyel waa dooniska afreeftaa mut.
Dee wagaa Nicimaay.
Aadan Yunisi. Naf ma hayo waa.
Inaadeerkina waa Cabdi Cismaan mogtahay, Nicimaay. Ha, waxa ku inaadeerkina waa Cabdi Cismaan mogtahay, Nicimaay.
Cabdi Cismaan muna ahayn.
Wallaahi oo billah ba kuli waa ninka ugu qaarsan kuli boorba waa nin aadaynis mogta.
Ma Cabdi Cismaan?
Haa, dee kaasa ilmaadiri mataqaanaa, kaa imika Ciltira wata ma garanaysaa, waa munaafaqa weyn.
Cabdi Cismaan waxaan moodaya Cabdi Cismaankii xeebta limta ku kala jira.
No, Cabdi Cismaan waa nin laandheeraha ugu qaansan reer xalay uu ku dheh.
Yaa.
Qof bini aadan dunida ku jeclay mataqaanaa aan jirin, wallaahi waa dhaartay, waa nin aadan is weeyey. Kaa imika munaafaqa mataqaanaa ciiltira mataqaanaa baa intiina was wayntii sariirta xanuun la saaran way Allah ka saare, subax wanaagsan. Hore maxaad dareemaysa marka way?
Subax wanaagsan, subax wanaagsan, sii daa inaad heesta.
Subax wanaagsan waa la ciltirow.
Waxaad heeska wanaagsan eed heesaha ugu jeceshahay bal noo qaad.
Waa garac wey.
Noo qaad.
Dee xiriirta marka way maxaa marka way waa shidhayni mugta.
Yaa.
Hay ciltirow, waa shidhay, waa tayay ku soo way wallah leele.
Amay hees caawa, heeskee ani heesba caawa ii daaran. Ya, ani waxaa ii daaran geesiga duntiisa guusha.
Wallaahi ciltirow, caawa anu hees baa ii daran ku dhow ku fogeynaya kowdhe shidhaagii kowdhe. Ani hees baa ii daaran mogtahay. Way damqashada dareenkee xaway wadnaheena kicisaba. Xitaa waxaa tumay Cabdiweli Furle kowdhe, waa nin reedudada, waa landheeraa. Xitaa heesta waxaa dhegaystay Cabdi Cismaan kowdhe. Ina maxaa daranaysaa?
Aqoon ma u leedahay?
Haa, landhere.
Jawaaca xabadaasa ku sii daa balcaawa.
Ilaah ku bixiyaba kalaman bakhayleen wayadad laba labdoode wayahay garashadeeni. Waa ninka adiyolis wey, wayahay garashadeeni. Cabdi Cabdi.
Ku celi, ku celi, maxaa tiri?
Ku soo celi heesta, khatar beede.
Heeska ku celi.
Wallah heesta.
May xidigtahay aniga isaga midba hees nagu xukun.
Sii daa waa yahaan.
Wallaahi oo bilaahi xidigtaa inaad imika inaad xigtaa nagdaata
Ku soco.
Waxaan ku yidhi in ciltirow si toosan ku fogeynay madagada islaamdiina landhere.
Sii daa de.
Ciltiroon wuxuu kule mataqaanaa.
War madax sare, madax sare timid.
Iyo xalay.
Waan idin salaam.
Waree dhegeysan karaa.
Waan idin salaam, waan idin salaam inaad Si toos ah,
In adeerkay ina Maxamed Tuubane.
Haa, labadiinaba aad baan islaamayaa.
Magacay muuqaagaa jiro. Labaan ku joognaa dee qolka caawa majority.
Wallahi.
Haa, way bilaabatay. Reer baa isku damqaday. Xidigtaa ila soo markaa way.
Adiga.
Haye, haye, ka soco. Ka soco, ka soco, Ciltirow.
Xidigta la shita mugta.
Yaa.
Cabdi Cabdi.
Aada Yonis ma inaan dad isku dhaweyn, Ciltirow.
De wallahi aada Yunis iyo waxaan kuri basarnayo meel baanu wadanaa adduunka.
Lafaheenna la isku kabaaye.
Daanyeerka xataa annaga idinka soo gurmanay.
Marka ayo way.
Labaynu haynayba saddex baynu ka dhignaa basalayadii.
Xidigtaa la soco markaa way. Dagaalku wuu fogaaday ku
Ninkan aan kuu sheego, ninkan Allah u naxariiste Maxamed Suubana dhalay, waa nin qaaliya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Allah u naxariista. Aamin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Meel ku wada kornay. Dee xidigtahay kaalay aabbaha waxaan kuri iyo dee aabihii saaxiib bay hayana seenadu garanayn.
Marka imika waxbaa diidantaa mogtahay inaan
Wallahi waa inaa
wariga ciltiraa munaafiqaada.
Balukaadi.
Munaafiq.
Mooyow, mooyow, balukaadi dad baas barayaa inaad xidigtahay.
Arme.
Dhegeyso, mo muri yargal, muri yargal.
Xidigtay dee aabba iyo waxaan kuli mataqaanaa, Allah u naxariistay, aabba iyo dee waxaan kuli mataqaanaa dee iyo Maxamed Suubane dee saaxiibay ahaayeen.
Wallaahi.
Wallaahu bilaahi watallaahi, Maxamed Suubane caadaan kuu tilmaamo waad garan, waad soo saari. Qof baan kuugu tilmaamay, qofkaa waad ku soo saari.
Okay.
Ka wad, kor ka wad, maye, kor ka wad.
Ah, haye.
In adeerta xidigta ilma adeer labadeeda aabbo Labadeeda aabbo saaxiib bay ahaayeen.
Haye, la Xidigtaa la soconaa. Haye.
Been ha u naxariisto.
Xidigtaa la soconaan.
Ah, ka soco.
Inaan suuban waa munaafiq moogta inaan waa la soco walaal.
Duwa soo eego.
Xidigtaay.
Sawiradiisa galaya, sug soo eego.
Haa, la soco walaal. Haa, qolyahan ma garanaysaa basan naga calibadan moogta inaan waa afar iyo afar.
War annagu meel banu ku wada dhalanay, saddexdan wada hadlaysa wada waranta. Anagu xagaan ku dhalan anagu aniga ninkan hadlaya xidigta.
Aduu ahay maxaad rabtaa markaa waay? Bal imika munaafiqaada wayaan ilaahay nagu dhashay. Hay, waxaan ku imika suuban imika ma xidigtaas baranaya markaa waay.
Ya.
Hay waay.
War mooyow niyo waxaa kor uga baxo ka dhacdee.
Hay waay suuban waay.
Ka sii socodee in adeer
Hay waay.
Ani hees baa ii daaran, heeska ii daaran baan kuu sheegayaa: geesiga dhulkiisa guusha uu
May ada hees baa ku daran mogtahay mataqaanaa ninkaa Ciltarow, Ciltarow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isagu ila maaha.
Geerida Ah.
Wallaahi baanu ku dhegeysan oo bilaahi baanu ku dhegeysan oo tallaahi baanu ku dhegeysan oo dhegeyso qolyo kale been ma sheegto kowdhe wareedhe warde anu Cabdi Cismaan musnaqaan kowdhe Cabdi Cismaan nin ka qaalisan oo aadanis wallaahi baanu jir baa ku wallaahi naartay.
Marxabee guddoon.
Ku sheeganayo.
Wallahi wareerkayga anu xataa waan sitaa hayla yaabin.
Weynaah kuwa bixiyaba xaway kaalaban bakayleen wayada dabalabdoode cabdi cabdi aywe. Way waxaa la is
Mooyo dadkuna ha yar hadlaan, adna markaaga yar sugday alla yar kala.
Ay waa shalay wey.
Anu doonni baan ahay, dad walba sideeto nooc walba waan hayaa, xataa siyaarooyinka kuwii kasoo fakadaanay ii yimaadeen, waad iigu soo ogaagi kartaan. Dhabar lagu sito Ilaahay waa i siiyey. Dadka waan isu wadayaa, waxaan waan kala wadayaa. Tolku waa gada bursi.
Wallahi wallahi oo bilaahi tallahi baa kudhi eeltaro dunida kugu jeclay mugta shadhaagi baa tahay mugtayna.
Inaad xidigtaa waa lisii salaamaya adiga Suubani iyo Ciiltiro dhammaantiinba waa habeen wanaagsan.
Oo kaa munaafiqa imika baldaa.
Hategi Maxamed, Maxamed, xagee tegeysaa hadda? Hategi.
Inaa adeer waa sii degayaa muja waxaa.
Waa munaafiq wey. Maxamed waa inanka keliya ta mataqaanaa adeerkii uu noqday mataqaanaa ine barasaabka boore moogta wareere Maxamed walaal waxataa ina yaroo mataqaanaa.
Mooyo korigiisa waaye.
Waanu kaftooda shalay oo ku jeclay shalay.
War waxaan la hadlaya Moyo Murigal Suubanaan la yar hadlaya. War Suubanow.
Haywe.
Hawluhu si fiican bay u socdaan. Maanta hadduu la idhaahdo cabbaaro marka ay tahay 12-kii iyo barkii ay tahay, wixii xagga ugu celiyey ilaa laga gaadhsiinayo maqrib. Waxaan kuli duulaan aad iyo aad waxaan kuli mataqaanaa dee wejiyo fara badan u lahaa oo waxaan kuli ilaa shan jiho waxaan kuli mataqaanaa dee oo holaca oo dhamaca lahaabaa la qaaday. Waxaan kuli mataqaanaa birta laga aslay, baktigooda laga kacay, afarta toonaba waxaan kuli mataqaanaa midkooda la waray holac. Xataa waxaan kuli mataqaanaa nolosha ayaa lagu qaqabtay iyagoo qoryaha tuuray oo dharka tuuray oo geedo hoosteed galay, qaar xabaalihii xabaale waxaan kuli mataqaanaa dundumo waraabihii galay ee toos looga soo dhex saaray. Marka halaag fara badan baa meesha ka dhacay. Waxaan kuli mataqaanaa qaar waxaan kuli xataa masqaniinay baa lasoo qaaday oo waxaan kuli mataqaanaa markii dambe dhexda ku nafbaxay cabsidii bay waxaan kuli mataqaanaa ay jalbis caaw dariiskooda xidhan yihiin. Waxaan kuli mataqaanaa dagaalka sifayn la yidhaahdo waa inaan qaadno.
Wallahi warkaas aynu marinayo guul weyn, guul, guul.
Balukaadi qofkan Suubane, maxaa tiri Suubane Leon?
Waar waa qof garanay weeyaan oo ciyaartooydii Lion number 9-kaygii iyo kubaddeydii buu ka sheekeynaya, waa qof garanay weeyaan. Aniga raggeydii weeyaan, waa ayagas weeyaan ninkaas.
Hadalka intaa ku jooji haddaad garanayso, reer miyiha noqonin qoraal dheer baa waxaan kuli mataqaanaa shuuraha la daba soconne mar soo qor iska dhaaf.
Waa niyo waa baxsan gaalada miya adugu kaalay cid kasta waad haysaa ka war Ciiltiro waa yaabay.
Haa, maya, waa reer miynimo, waa uska qofka waa dhaqan fiican buna lahayn. Haddaad aragto qoraal fara badan oo isku nooc noocaad u soo qorayo, waa bedow, waa inugumeed.
Suubalo, maxaa tiri? Reerkii Basana iyo caawa saddex baa noqonay mise waa labo halkan?
Meme waar dee waar meme saad moodaysaan ma nihine kolley reerku maaragtay. Marmar bay qolalkaba iyagu ay ka yihiin majority moogta.
Maxay qolalka ma aha waxa lahaynba reerkii, ma garanaysaa, ayaga laftigooda dagaalkii lama hayo moogta.
Mame way joogaane, way joogaane, saad moodaysaan maahe.
War waa kan, waa kan, war Mustafa yimid, Mustafa yimid, soo qabay.
Soo qabo. Waar meesha waa joognaa kowdhi.
Mustafa u kaalay, soo qabso Mustafa, soo qabso.
Midda kale dagaalkuna wuu fara badan yahay kowdhe, ka qoriga sita, ka afka ka dagaalamaya, ka saxaafadda, ka dhaqaalaha, waan isbaahinay anagu.
Mustafa soo qabay. Mustafa soo qabay. Mustafa soo qabay.
Xagga qaybaha kale ka jirta waa
Caawa dhan maxaad soo qabsan lahayd?
Meelo badan baan kaga jirnaa haa. Mustafa me, Mustafa soo qabo, wuu jooga haa.
Salaamad iyo Xigta iyo Maxamed iyo Aarka iyo Citiraba, maxaad haysaa?
Xidigtu mar dhawid birtay ka caasishay.
Kuma ma aniga?
Adiga.
Aniga madaxaasaa bay xanuun ilaa xalay, ilaa xalay si xalay baan soo jeedaa saa mogta.
Wallahi oo maad seexan toonigii markii suu ka dambaysay seexan ku lahaa.
Ka saxay ilaa saaka meeshii ma wacay.
Waar Mustafa, in adeer waan ku salaamay.
Waa kaa qaadayna anigu.
Mustafa maada Yoonisa shuurada cunaya oo ciirta cabaa isku keendiraya.
Nacim cadays ka war inaad qoor dheer.
Waa fiican saaka.
Waa fiican inaad xaaladda ka war.
Waa fiican xaalada ka waran.
Noqotay hadda.
Wallahi alxamdulilah, waan war daadaxi maxaad haysaan adigu?
Anigoo bal sameeya karbaashi inaan garanaya yimido. Markii lagu wuri waxaan garanayaa hadal igu dambeys.
Ninkan cafle.
Ama goorta war hore Cabdiraxmaan ba dagaalka gelinayna xitaa moogta.
Markii hore waxaan lahaa hadal iyo Mustafa loo soo dhiiba reerka cidna kama joogo.
Meesha war horta meesha maxaa loo tagi lahaa horta? Aadan Yunis xaarkii Aadan Yunis baa nagu neefsado, annagii baa noqonay bilaa ficil mogta.
Aadan Yoonis soo doqotay mar maayo xil ku soo socdaan.
Laakiin le caawa reerkii raabtigay naftuun baan ka bixin baan u malayn.
Waxaa la saaray maanta.
Caawa ka daran arliguma waa isqari. Arladu waa isqaris.
Qoorta laga jaray caawa, qoorta caawa laga jaray, wallaahi bilaahi tallaahi birta laga
Ilaahayna isu dirta, geedabuursana isu dirta. War waxaan abtaabtigiyo jinkii abtaabtiga ka baxay horta Habar Muuse mogta waxay ku noolaayeen ma intaasay ahayd.
Ya.
Jinkii abtaabtiga Habar Muusada ku jiray, Habar Muusadii wuu ka baxay mogta.
Uu ka baxay aad.
Intaasay ku noolaayeenba mogta.
Ya.
Intaasay kusiiya noolaayeen, intiina baxday. Horta kaale waxaad weydiiyey aniga raabtiga maxaad afka igu gelisaa? Dee la hadda idinku.
War horta waxaan kaloo ku weydiiyey Mustafe, ma innaga bas BS oo dhan mayna wada dhaleen horta? Waan yaabana, qaar badan oo kalena waan arkay dhaleen.
Adiga iyagaa ku dhalay sooma? Aniga iyagaa dhalay, aabbaha iyagaa dhalay, wuxuu wada sida.
Yaani xitaa aabbahay ayagaa dhalee.
Waxaad la soo dhaqaaqi lahayd bawaasha waxbayn haystaa hadda.
Yaa waree Mustafe, aabbahay xitaa ayagaa dhalay aniga.
Aniga
Maxaa khaldan? Maxaa?
Niyo majaar baa tihi.
Dee intaan ku nooleen waxaa hadlaynaaba waa intaas. Adiga gadabursi gadabursi la arkay uno allaa leeda ka dhacaysa Maxamed.
Waa igu qasbi wallahi.
Dee waxaad u fiirsa gadabursiga intaan reeraha kale abtiga u yihiin, xidigtoo kale kiyo ninkan ciltire waxaa dhalay waa Daarood.
Wey.
Aniga waa Ciise, Shakaal Ciisaa dhalay, Jaamac Ciisaa dhalay.
Yaha, waa horta nimanka dadka kale waxa weeye Ciise iyo nimankaasi waa niman yar adag weyn.
Meesha ka Wallahi, wallahi.
Yaa.
Wallahi, wallahi,
Kale mid maaha xitaa warkaasi.
Kuwan kale waa kuwa sankuu qolofta ka guranaya. Eeg, Fad Galbeed Isaaq baa dhalay.
Dhacala.
Jabuutaawi Isaaq baa dhalay. War waxaa hadlaba dee.
In yar baan idinla socodsiinayaa dadka halkan iga daawanaya dhammaantiinba hadalka magaaladii Dirdhaba ahayd, waxaa jirta Dirdhaba, magaalada Dirdhaba, xaafad la yidhahdo xaafad Gadabuursi iyo xaafad la yidhahdo xaafad Ciise.
Waxaa
Inta kale ee Durokeella iyo waxaan kuli mataqaanaa xaggan Maarsa iyo waxaasoo dhan waa looda degan yahay. Ciisena uu degan yahay, Gadabuursina uu degan yahay, dhul ku leeyahay. Weerar baa ka socda, dagaal baa ka socda. Way isdifaaceen Gadabursigii, wayna ka awood roonaadeenoo birtay ka asleen Dirdhaba, daabka midida lagala baxay.